Assalaamu calaykum. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Waxaan inagula talin lahaa qisada inaad daawataan xilli maalin ah. Haddii aad jeceshahay xilli habeen ah inaad daawatidna, waxaan ku dhihi lahaa meel iftiin ah ku daawo ama ay dad kula joogaan. Haddii kale aad ayaad u cabsan doontaa, agtaadana waa laga shanqari doonaa. Saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino channelkeena. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, taariikhdu markay ahayd 2010-kii ilaa 2015-kii inta u dhexaysay ayay qisadani dhacday, waxayna ka dhacday gaar ahaan magaalada Xudayda. Qisadanna waxaa ka sheekeynaya wiilka ay ku dhacday in adeerkiis oo lagu magacaabo Khaalid. Khaalid sidan ayuu qisada ku bilaabay: Anigu waxaan joogay magaalada Xudayda, waxaan ahaa mid waardiyeeyey meel ka mid ah xarumaha dowladda. Waxaan kasoo bixi jiray shaqada 1da habeennimo. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo 1da habeennimo shaqada kasoo baxay oo guriga usii socda, ayaa niyadeyda waxay igaga soo dhacday inaan adeerkay salaan ugu tago. Waqti badan ka horna ay igu dambeysay inaan adeerkay u tago oo soo salaamo, maadaama aan shaqada inta badan ku mashquulsanahay. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waxaan imi guriga adeerkay. Markaan guriga sidaa usoo istaagay, ilbaabka waxaa kasoo baxay walaalkay Naasir oo uu adeerkay u dhalay. Markuu ilbaabka sidaa uga soo baxay, anigana gaariga ayaan kasoo degay. Waxaan islahay in adeerka wuu ku salaamayaa, laakiin sidii qof uuna garanayn camal ayuu idhaafay, isagoo indhaha igu gubaya, si xunna ii soo eegaya. Waan yaabay, waxaan isiri, adeerkaa Naasir maxaa ku dhacay? Sidan uma dhaqmi jirin, qof soo dhoweyn badan ayuu ahaa, markuu ku arko hab ayuu ku siin jiray, caawa maxaa ka khaldan? Laakiin isagoo gaarigiisa ayuu koray, wuuna kaxaystay. Anigana anigoo yaaban ayaa dhanka guriga usoo dhaqaaqay, kadibna ilbaabka ayaa gargaraacay. Adeerka ayaa iga furay isla markiiba. Markuu i arkay ayuu yidhi, "Wiilkayga Khaalid, seeta ii waran?" Markaas ayaan ku yidhi, "Adeer, waan fiicnaa, iska waran?" Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygii Naasir ma aragtay?" Waxaan ku yidhi, "Haa adeer, gaarigiisa ayuu kaxaystay, hadda ayuu baxay." "Wiilkaygiiyo, wiilkaa wax ayaa ka khaldan." Markaas ayaan ku yidhi, "Adeer, maxaa ku dhacay? Anigaba waan la yaabanaa, sida qof aan ingaranayn camal ayuu ii dhaafay. Waagi horena wuu islaami jiray, wuu isoo dhoweyn jiray, laakiin hadda ima salaamaya, sida qof godob ka galoo kale. Maxaa helay?" Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiyow, toddobaada kan wiilkaygu wuu isbedelay, qaabka u dhaqmaya aniga ayaa la yaabay. Waxa uu bilaabay inuu guriga isku soo xiro qol, keligii isla sheekaysto. Sidoo kale mararka qaarkood cunto cuni maayo, wuu iska baxaya, mararka qaarkood meeluu aaday garan maysid, dib ayuu isaga soo laabanayaa. Haddana waxa uu bilaabay caado ah inuu cishii iska baxo, soo laabto salaada arooriyo xilliga ay dhowdahay, kadibna uu seexdo. Xilliga salaada markii la gaarana qolkiisa aan ku gargaraaco, kaale salaada u kacaan ku dhaho, ila lama hadlayo, salaad ma aadayo, ma tukanayo. Ma aqaan wiilkaygu xalay. Waagi horena salaada wuu joogtayn jiray, wuu tukan jiray, dhankaas wuu ku wanaagsanaa. Anigii isaguna subaxdii salaada ayaan isku raaci jirnay, laakiin hadda salaad iima raacayo, guriga ayuu hoosta kasoo xiranayaa, ilama hadlayana. Aad ayaan ugu wareersanahay wiilkaygiyo." Markaas ayaan ku yidhi, "Adeer, maxaa ku dhacay wiilkaagu? Muu waashay? Sidee ayuu noqday?" Markaas ayuu igu yidhi, "Wiilkayga ma garanayo, waxaan u malaynayaa in depression iyo stress iyo waxa ay ku furmeen. Marka Khaalidow, wiilkayga, waxaan kaa codsanayaa, waan ogahay inaad shaqo ku mashquulsan tahay inta badan, inaad mararka qaarkood aad jaanis heshid, gurigayga aad soo booqatid, aadna u timaadid in adeerka Naasir si aad ula hadashid, bal xaaladiisa iyo aad wax uga ogaatid. Adiga ayaa markii hore isku fiicneedeene aad iswaraysataan. Waxaa laga yaabaa inuu kelinimada iyo waxaan ay keenayso. Marka adigu saaxiib ka dhigo, usoo dhawow." Waxaan ku yidhi, "Waayahay adeer, aniga ayaa inii imaan doona, waa ballan. Markii aan shaqada firaaqa ka helo waan ku soo mari doonaa, wiilkaagana waan u imaan doonaa." "Waayahay," ayuu yidhi. Aniga waan soo tegey, waxaana soo aaday gurigaygii. Markaan gurigaygii imi, qolkayga ayaan jiifsaday. Waxaan ka fekerayay in adeerkay Naasir waxa ku dhacay, maxaa helay, ma dhibaato ayuu galay, ma shil ayuu la kulmay ayaa niyadda iska idhi. Anigoo aad uga walwalaya ayaa la gaaray salaada subax. Masaajidka ayaan soo aaday, waan tukaday, kadibna shaqadaydii waardiyanimo ayaan galay. Shaqadii sidaan ugu jiray, waxaan ka soo baxay salaada cisho. Markii la gaaray salaada cisho ayaan soo tukaday, toos waxaan usoo aaday guriga adeera. Adeer markaan gurigiisa soo aaday, ilbaabka ayaan gargaraacay. Adeer ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaan rabaa Naasir inaan la kulmo, sooma joogo?" "Haa wiilkaygii, soo dhowow," ayuu igu yidhi. Gudaha ayuu guriga ii soo geliyey, kadibna waxa uu yidhi, "Kan waa qolkii Naasir, u gal, ilbaabka waa u ballaqan yahe." Kadibna ilbaabkii ayaan riixay oo ku yidhi, "Naasir, Naasir, Naasir." Laakiin ilbaabka markaan gudaha u galay, guriga oo dhan waa mugdi, mugdi, mugdi dhaafay weeye. Layr ma shidna, iftiin ma jiro. Yaab! "Naasir," ayaan ku yidhi, "Naasir." Markaas ayaa waxaa liigu jawaabay,
Adiga xaggan ha isku soo gelin, orod iska bax.
Waan yaabay, cidda ii jawaabaysa yaa weeye? Naasirku aawe? Laakiin waa lii aamusay. Anigana waxaan isku dayay layrka inaan shido. Meeshii layrka ayaan ag tegay oo layrkii ayaan daaray.
Laakiin leyrkii waaba shidmi waaye. Markaas ayaa cod kale waxaa laigu yidhi:
Ha isku daalin, mar hore ayaan layrarka dhammaantood saaray. Ee wiilyahow, shidistiisa ha isku daalin, layrar la bixiyey weeye kuwan.
Kadibna taleefankayga ayaa la soo baxay, falaashta ayaan daartay. Markii aan sidaa u daarayba, mise Naasir meesha maba joogaba, sariirtii waa cidla. Yaab iyo amkaag ayaa ila hadlayey, ma sariirta ayaa ila hadlaysay? Yaab baa iga soo haray. Oo hadda yaa lahaa leyrarka guriga waan ka saaray? Naasir ma ahayn miyaa? Anigoo aad u naxsan ayaan isiri bal codkaa uun meeshu ka soo baxayay baar. Qolka ayaan ku bilaabay fatishaad iyo baaritaan, meel kasta ayaan eegay, laakiin Naasir waan ka waayey. Ugu dambayn waxaan arkay Naasir oo miis dushii saaran, kaasoo wax dhar aan gashnin oo muluq ah. Markaan arkay aad ayaan u naxay. Naasir, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay ayaan ku yidhi. Dhar la'aan ayaa tee, maxaa sidan ku yeelay, dhar la'aanta kaa dhigay? Markaas ayuu yidhi, aniga ayaa dharka iska bixiyey. Ma waalatay? Maxaa kugu dhacay Yaasir oo ku helay? Caadi ayaan ahay, ma waalan, waxba iguma dhicin ayuu igu jawaabay. Kadib ayaan ku yidhi, waaye dhar gasho. Markaas ayuu intii fariistay yidhi, haye aniga ayaa dhar gashanaya, oorood bannaanka igu sii sug. Kadibna aniga bannaanka ayaan usoo baxay. Adeer oo ilbaabka taagan ayaan arkay. Adeer ayaan ku yidhi, adeer, wiilkaaga wax ka khaldan ma garanayo, dharkii oo dhan ayuu iska bixiyey, wax dhar ah ma gashnayn, sidoo kalena miis dushii ayuu saarnaa, mugdigana wuu ku soo raaxaysanayay, iftiinkana wuu diidan yahay. Sidee adeer wax u jiraan? Markaas ayuu yidhi, wiilkaygiyo maaqan, wiilkayga wax ayaa ka khaldan, hadba meel ayuu aadayaa. Xataa dad ayaa waxay ii sheegeen inay kusoo arkeen tuulada magaalada 300 oo kilomitir u jirta, soo garan maysid? Haa, tuulada waan garanayaa. Soo tuulada mar hore laga guuray oo guryaha dhoobada ale soo maahan? Haa ayuu igu yidhi, waa tuulada wiilkaygiiyow, dad ayaa kusoo arkay isagoo fadhiya. Markaas ayaan ku yidhi, adeer, tuulada waxaa taga dadka daraagistayaasha ah, daraagiska ayay kula dhuuntaan, booliska ayaana baacsada, laakiin si aana boolisku qaban ayay tuulada ugu dhuuntaan. Marka Naasir isagu ma daraagista oo ma daraagiska ayuu isticmaalaa oo tuulada la aadaa? Markaas ayuu igu jawaabay aabihiisa, wiilkaygiiyow, haa, Naasir waa daraagiste addicted ah weliba. Waxaan ogaaday dhowaan inuu daraagiska isticmaalo. Marka waxaan isiri daraagiska uu la isticmaalayay, sida saa'idka u isticmaalayay ayaa maskaxdiisa saameeyey heer ay waali gaarsiiyaan. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtar geeyo. Markaas ayaan ku yidhi, adeer waayahay, aniga ayaa dhakhtar garanaya aan saaxiibanahay, kaas oo isbitaal ka shaqeeya. Marka aan shaqada kasoo baxana aniga ayaa ku imaanaya, ku caawinaya, dhakhtarka ayaan u wada tegi doonaa, kadibna isaga ayaa daweyn doonaa. Sababta dhakhtarkaasi wuxuu qaabilsan yahay dadka daraagiska iyo waxyaalahaas la adhibtgareeya oo heer waali ku gaara ayuu daweeya. Waayahay ayuu igu yidhi, wiilkaygu waad mahadsan tahay, adiga ayaan ku sugayaa. Isla markaasna aniga waan soo tegey, waxaan imi gurigii, cabaar ayaan jiifsaday. Markay ahayd salaadii makhrib ayaan soo kacay, salaadii makhrib ayaan tukaday, kadibna shaqadaydii aan xilliga habeenka ku qornaa waqtiga ayaan habeenka soo aaday. Markii aan goobta shaqada usoo dhowaa ayaan waxaan arkay saaxiibkii Cadnaan. Saaxiibkii Cadnaan ayaa igu yidhi, assalaamu calaykum Khaalid. Wacalaykum assalaam Cadnaan. Khaalid iska waran, see tahay? Waan fiicnay Cadnaan, adigu iska waran, xalku waa sidee? Cadnaan ayaa igu yidhi, ee arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo Khaalidow, ayaamahan waa lag waayey, xaggee ka baxday? Markaasaan ku yidhi, saaxiib, shaqo waardiyanimo ayaan helay, shaqada ayaan iskaga mashquulsanaa, marka waqti firaaqa inta badan ma helo. Ee arrinka hadda ii sheeg. Maya maya saaxiib, arrinkan wuu dheeraanayaa, shaqadaadana waad ka habsaamaysaa, ee taleefanka lambarkaaga isii, waan kula soo xiriir, waan kusoo wacaya. Waaye taleefankayga qoro. Lambarkayga ayaan u qoray, kadibna waan kasoo tegay, shaqadayda ayaan iska galay. Shaqadaydii ayaan iskaga jiray, iskaga jiray. Markii 1dii habeennimo meelahaas ahayd aan islahaa shaqada ka bax adigu labada meelahaas ayaa taleefankayga oo dhacaya arkay. Markii aan arkay waan eegay qofka soo wacaya, mise waa saaxiibkii Cadnaan. Kadibna taleefanka ayaan ka qabtay. Assalaamu calaykum Khaalid. Wacalaykum assalaam saaxiib Cadnaan, ii waran? Arrin muhiima ayaan kuu hayay Khaalidow. Waa maxay niyo arrintaa muhiimka ilaa haddaaya ii sheegaysay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, ininka adina adeerkaaya Naasir la dhamo ka warhaysaa? Haa, in adeerkay Naasir waa xanuunsan yahay niyo, waxaan u malaynaya daraagasi waxa inuu bilaabay isticmaalkooda, marka xaaladiisu ma qumana baryahan ayaan ku idhi. Markaas ayuu igu yidhi, niyow arrin la yaab leh ayaan ku arkay. Waa maxay arrinka ku aragtay ayaan ku idhi. Waxa uu igu yidhi, waxaan ku arkay tuulada, ma garanaysaa magaalada Xudayda 300 oo kilomitir u jirta oo laga guuray? Haa, tuuladaas xero saldhig military oo militarigu degan yahay, geeska ka degan yahay, sooma arag? Haa, waan arkay. Tuuladaas ayaan ku arkay habeen anigoo safar ah. Kadibna waan la hadlay Naasir, Naasir ayaan ku idhi, laakiin ilama hadlin isagoo aamusan ayuu guryaha dhoobada ah oo geeska xerada militariga kasoo xiga ayuu gudaha u galay. Aniga waan yaaba, Naasir maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Laakiin si la yaab leh ayuu u soconayay. Waxaan ku idhi, saaxiib, Naasir daraagiska ayuu bilaabay, sidaa darteed daraagiska ayuu saa'id ula qabsaday. Maadaama daraagiska ula qabsadayna halkaas booliska iyo ciidamada ayuu kaga dhuntaa, daraagis ayuu ku isticmaalaa.
Markaas ayuu yidhi, saaxiib, dad daraaga saa'id u isticmaala waan arkay aniga horay, laakiin waan kala garanayaa, qofkan ma ahan qof daraag saa'id u isticmaalay. Dadku hadday daraagiska saa'id u isticmaalaan xataa sidaas oo kale ma noqdaan, inay khalkhalaan waa dhici kartaa, laakiin qaabku u dhaqmayay qaab la yaabla ayuu ahaa. Markaas ayaan ku yidhi, subaxii ayaan rabaa inaan dhakhtar geyno anigii adeer. May, ayuu yidhi, dhakhtar ha geynina saaxiib, tala ayaana siinayaa. Waa maxay talada Cadnaan na siinaysid? Arrina kan waa arrimo kale ayaan u malaynayaa, sidii aniga ila eg tahay waa ruux jin hayo ama la sixray ama waxyaalo kale ay heleen ayuu ila egyahay. Marka waxaad samaysaa, Sheekh Xasan ayaad u tegaysaa. Raaqi Xasan soo garan maysid, masaajidka imaanka ah? Haa, waan garanayaa saaxiib Cadnaan. Raaqi Xasan u geeya subaxdii, isaga ayaa laga yaabaa inuu daweeyo. Isaga u geeya, isaga waxyaalaha sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha dad ka saaree u geeya. Waayo ayaan ku yidhi, saaxiib, waad mahadsan tahay, lambarka Raaqi Xasan isii. Haye, isla markaas lambarka Raaqi Xasan ayuu siiyey. Anigana markii labadii habeennimo ahayd ayaan shaqada ka soo baxay, guriga ayaan tegay anigoo ka fakaraya waxa ina adeerkay ku dhacay. Niyadda waxaan isleeyahay, in adeerkaa maxaa helay? Maajin baa haystaa mise daraagiska uu saa'idka u isticmaalaya xaaladan ku kalifay? Anigoo maskaxdayda waxaa ka guuxayso, laakiin maskaxdayda waxay go'aan ku gaartay inaan u geeyo Raaqi Xasan, Raaqi Xasanna uu qur-aan saaro, isaga ayaa ogaan karaa hadday tahay xaaladan xaalad qaruumo kale ay ku jiraan. Laakiin hadduu Raaqi Xasan wax ka qaban waayo, aan markaa hosbitaalka geeyo. Kadib waan seexday, salaaddii arooryo ayaan soo kacay, salaaddii ayaan tukaday, waan soo tegay adeerkii gurigiisa ayaan tegay. Adeer markaan gurigiisa tegay ayaan ku yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markaas ayuu yidhi, waa maxay wiilkaygii waxaad igala hadlayso? Dhakhtarkii ma aadno, ma geyno wiilka dhakhtarka? Markaas ayaan ku idhi, arrina kan qaruumo kale ku jira ayaan u malaynayaa. Saaxiibkii Cadnaan ayaa sidaa igu yidhi, waxaana uu kusoo arkay wiilkaaga isagoo jooga tuulada magaalada 300 oo kilomitir u jirta ee laga guuray. Marka haddii aan u geyno ka waran Raaqi Xasan oo imaamka masjidka ah, kaas oo dadka jimanka iyo sixrada ka saara, laga yaabo haddii qurumo kale wiilkaaga ay hayaan isagu inuu dawo u noqdo. Markaas ayuu yidhi, wiilkaygii waan kugu raacsanahay, na soo bixi. Isla markaasna anigii adeerkay Naasir ayaan soo qabanay, isaga oo na diidan oo leh, inama raacayo, aniga xaggan ayaan joogaya, wayna barya, iga taga, iga taga, iga fogaada. Laakiin anagu waxaa kama yeelin, khasab intaa kusoo jajuubnay ayaan gaariga kusoo tuurnay, waan soo kaxaynay. Raaqi Xasan gurigiisa ayaan tagnay, ilbaabka ayaan ku garaacay. Raaqi Xasan ayaa nagu yidhi, yaa weeye, yaa weeye cidda ilbaabka garaacaysa? Markaas ayaan ku yidhi, Raaqi Xasan, naga fur, arrin muhiima ayaan kugu soconay. Kadib ilbaabka ayuu naga furay. Markuuna arkay wuuna soo dhoweeyey. Soo dhowaada Khaalid iyo adeerkiis, ka warrama? Waan fiicannahay, maasha Allah. Raaqi Xasan, ee arrin muhiima ayaan kuugu soconay. Markaas ayuu yidhi, arrinta iska dhaafa, quraacdii ayaa bisil ee soo dhowaada, kaale quraacda. Maya Raaqi Xasan ayaan ku yidhi, annagu waan soo quraacanay, ee wiilakan oo xanuunsan oo xaaladiisu isbedeshay aana uga shakinay jin iyo waxyaalahaas ayaan adiga kuu keenay. Markaas ayuu yidhi, waaya, soo qabta, soo geliya, cabaarna qolka martida iigu haya intaa soo quraacanayo. Kadibna Raaqi Xasan quraac ayuu u dhaqaaqay, waa uu soo quraacday, qolkii martida ayaan ku haynay. Kadibna qolka ayuu noogu soo galay. Waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo Naasir. Marka uu qur-aanka sidaa ugu bilaabayba, Naasir waxa uu bilaabay inuu qayliyo, damca inuu boodo, cararo. Shiikha ayaaba ka awood badan waayey. Shiikha ayuu hal mar isku duubay, damca dhulka inuu ku dhufto. Anigii adeer ayaan ka qabanay, shiikha ayaa dhulka ku qabta, dhulka ku haya. Kadibna dhulka ayaan ku qabanay. Waxaad u malaysaa xooggu leeyahay xoog shan qafood, siduu hadba isaga kinfujinayo, siduu dhulka iskula dhacayo, waad yaabaysaan. Markaas ayuu shiikha qur-aan ku akhriyay, qur-aan, laakiin iga daaya, aniga xaggan ma joogayo. Sheekhi biyo taaliila intuu qur-aan ku akhriyay ayuu ku shubay. Kadibna miirka ayaa ka tegey oo xoogaa waa uu suuxay Naasira. Kadibna shiikhii ayaan ku niri, sheikh, waa sidee xaaladiisu Naasir? Waxa uu yidhi, wiilakan jiman ayaa jirkiisa ku jira, waa laga adeeganayaa, dad kale ayaa jirkiisa ka adeeganaya aan ahayn insaan, makhluuqaad kale ayaa jirkiisa isticmaalaya. Marka sidaas ay tahay, waxa uu rabaa qur-aan xoogan in la saaro. Hadda wuu iska yara roon yahay, gaariga saar oo kaxay. Adeerka aawi? Markaas ayaan ku yidhi, adeer hawl ayaa guriga kasoo gaartay, marka sidaa darteed wuu sii baxay hadda oo guriga ayuu sii aaday, aniga ayaa kaxaynaya. Marka kaxay wiilyaho ayuu igu yidhi oo guriga gey, galabta igu soo celi wiilkaas, galabta ii keen, galabta ayaan qur-aan kala saarayaa, markaasna waxaan rajeynaya inuu caafimaado. Waayahay ayaan ku yidhi sheikhow. Kadib waan soo kaxeeyey, gaariga ayaan soo saaray. Markii aan gaariga usii dhowaa ayaa sheikhi iga soo daboortay oo yidhi, galabta yiinu la dhaafin, galabta keena, waxaan jin xoogan weeye waxaa ku jira, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inuu geystaan, ilaaliya oo xirxira ama qol geeya oo qolkaa ku adkeeya ayuu igu yiri. Waayo ayaan ku yidhi sheekho. Gaarigii ayaan ilbaabkiisa soo furay. Marka aan sidaa u eegayba, mise gaarigii kumaba jiraba Naasir. Xaggee buu Naasir aaday?
Yaab iyo amkaag. Shiikhi ayaan dib ugu yeeray. Shiikhow, Naasir gaariga kuma jiro, hadda gaariga ayuu galay, albaabka kale ayaan usoo xiray ayaan ku yidhi. Shiikha yidhi, xaggee ayuu aaday? Waa inaan baarnaa. Laami ka laami saan u soconaynay waa baaraynay, hadba meel baan ka eegaynay, hadba meel, magaaladii oo dhan ayaan kusoo wareegnay. Markii aan daalay, aan isiri kan meel u aaday ma garanaysa, iska daa, faraha ka qaad, ayaan guriga adeer kusoo laabtay. Adeer markaan guriga kusoo laabtay, guriga ayaan gargaraacay. Adeer ayaa guriga iga furay. Waxaan ku yidhi, adeerow, Naasir wuu naga baxsaday, anigii sheekha meelu aadayna ma garanayno. Adeer ayaa qoslay oo yidhi, wiilkaygii maad igu ciyaaraysaa? Naasir qolka ayuu fadhiyaa oo qolka ayuu joogaa, waxaanba u malaynayay inuu adiga kula socdo, cabaar ka hor ayuu soo galay. Markaas ayaa yidhi, taasi ma dhici karto. Soo moogid adeerow, guriga shiikha iyo gurigeena masaafo aad u fog ayuu isku jiraa. Hadduu soo baxo qofkaasina saacado badan ayuu soo soconaya, xilligan oo kale ma imaan lahayn guriga. Markaas ayuu yidhi, haa, waa runtaa. Ee Naasir xilligan sidee guriga ku yimi? Adeer ayaa igu yidhi, anigaba ma garanayo, waxaan u malaynay inuu adiga kula socdo. Waayahee, guriga ayuu ku jiraa soo mahaa? Inakeen adeer, waxaan rabaa inaan soo arko Naasir. Isla markaasna wuxuu yidhi, haye, soo bax, kaale soo arag. Markii aan guriga sidaa u galnayba, mise haddana Naasir guriga kuma jiro. Meeluu aaday kaale sheeg. Yaab iyo amkaag. Anigii adeer waxaan bilownay inaan Naasir baarno, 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 baarno. Sidaan u baarayna, u baarayna, u baarayna, mise armaajo xagganu nagaga soo baxayba isagoo lugeynaya. War Naasir, xaggee aaday? Xaggan ayaan joogay. Waxaad ku dhaqmaysaan waa inaad joojisaan, ayuu nagu yidhi. Markaas ayaan ku yidhi, Naasir, waa maxay waxaan ku dhaqmayno? Markaas ayuu yidhi, adiga, hee, aniga maxaan sameeyey? Adiga Khaalid ah, haddii aad isku daydid mar dambe shiikha inaad ii geysid, ama mar dambe i jujuubtid, ama marka dambe i kaxaysatid, waa lagu weynayaa, meelaa martay, waana ku dilaynaa. Markaas ayaan yaabay. War Naasir, maxaad ku hadlaysaa? Waan ku dilaynaa, waan kuu degaynaa, haddaba naga daba har, haddaba naga daba har, degniin ayaad qabtaa. Anigoo yaaban ayaan guriga ka soo baxay, waan iska soo tegay, gurigayga ayaan soo aaday. Markii aan guriga usoo socday, waddada kusoo jiray, aad ayaan u naxsanaa. Waxaan dareemayay waxyaale inay soo dabagelayaan, jirkaygu aad ayuu u dubaaxayay. Anigoo yaaban ayaan guriga iska tegay, waan iska cawdibilaystay, adkaar ayaan akhristay, waan seexday. Markay saqbarkii dhexe ahayd ayaan dareemay dabaqa oo qof ka dhex qaylinaya, fooqa oo qaybta ugu sarreysa ayaan degnayn, oo qof ka qaylinayo. Markaas ayaan eegay, waxaan arkay qof gabar yar laadlaadinaya oo fooqa raba inuu ka tuuro. Kadib ayaan isiri gabadha ka qaban, laakiin gabadha waaba laga soo tuuray. Jaraajarooyinka ayaan orod kaga soo degay si aan gabadha bal in dhibaatada gaarta aan hoos ugu arko. Jaraanjaradii markaa ka soo degay, gabadhii meesha ay ku dhacday ee dhulka ahaydba maba taalaba. Kaala sheeg waxa qaaday. Waan caawdo bilaystay, aayad kursi baan akhristay, kitaabka qur-aankaa la soo baxay, intaa weysaystay, waan akhriyey. Markaas salaada subax ayaa soo dhawaatay. Salaada subax ayaan masjidka sii tegay, intaan la gelinba waan iska ducaystay. Salaadii markaan masjidka tagaan iska ducaystay, shaqadeydii ayaan galay. Shaqadii waxaan ka soo baxay galbihii markay ahayd 9-ka casarnimo. Kadibna salaadii ayaa masjidka soo maray, waan ku tukaday. Maadaama Sheekh Xasan aan ballan lahayn oo yiri wiilka ii keena, dib ayaan u daweynayay. Waxaan rajeynaya markaa inuu daweysmo, maadaama nagu yiri guriga adeer ayaan aaday, anoona guriga aadin. Markaan guriga adeer tegay, ilbaabka ayaan gargaraacay, laakiin ilbaabku iska furnaa. Adeer iyo eedaba ma joogin guriga. Yaab iyo amkaag, adeer iyo eedo ina aawe? Yaa mise eedo ma joogto. Cabaar kadib ayaa eedo ilbaabka iga soo baxday. Markaas ayaan ku yidhi, eedo, xaggee jirtay? Markaasay dardariska ayaan jiray. Markaasaa ku yidhi, aawe, aawe ninkii ahaa Naasir? Markaas ayay tiri, Naasir musqusha ayuu ku jiraa, ilaa hadaaye musqusha ayuu ku jiro, isku soo xiray. Adeerna, adeer wuu maqan yahay, suuqa ayuu jiraa. Waayahay, musqusha ayaan gargaraacay, mise ninkii Naasir ahaa musqusha ayuu ku jiraa, ma furayana. War Naasirow, Naasirow, soo bax, iga tag, agtayda ha u soo dhowaan, haddii kale weliga wax ayaa isku arkaysa. Cod ayaan maqlay. Markaas ayaan ku, Naasir, soo bax, waan ku baryayaa, soo bax, isdeji, waxaa ma jiraan. Laakiin ilbaabku isagu wuu naga furi waayey. Cabaar kadib haddana waxaan arkay musqushi oo la furi waayey. Kadib laad baan ku dhuftay musqushii oo waan jebiyey. Waxaan ba arkay isagoo daaqada musqusha kasii dhacaya oo gaarigiisiiba hore intuu daaqada musqusha intuu furay, daaqadiiba musqusha ee siliga meesha intuu jebiyey, intuu ka dhacay ayuu gaarigiisa soo korayba. Markaan arkay gaarigiisa isagoo koray, gaariga ayuu ka haystay si aanan loo fahminba inuu musqusha ku jiro, dadku u maleeyaan. Ilaa maantana anagu musqusha ku ag sugno. Anigana si tartiiba ayaan gaariga u istaartay, waan ka daba baxay. Cabaar badan ayaan socnay. Waxaa la gaaray xilli makhribadii ay tahay, salaadii makhrib ayaa la gaaray. Gaariga ayaan meel joojiyey, waan ku tukaday, laakiin gaarigiis weli wuu isii bidhaabaya. Kadib markaan tukaday, gaariga ayaan dib ugu soo noqday, waan istaaray, kadibna waan ka daba tagay. Waan socday, socday, socday. Siduu u socday waxa uu ila tegay tuuladii yareed ee qadiimiga ahayd ee guryaha qadiimiga ku yaalay. Kadibna waxa uu galay mid ka mid ah guryihii qadiimiga ahaa. Markii uu guryihii galay, aniga si tartiiba isagoo aan dareemin gaarigii meel cidlaan kusoo baakimay, guriga ayaan si tartiiba uga soo dabagalay. Waxaan arkay ninkii Naasir ahaa Horta oo dharkii dharba aan gashnayn oo qaawan oo meel sagxada ah oo guriga dhoobada ah ka mid ah oo sidaa u yaallo. Kadibna gaarigiisa ayaa dhinacyada ka egeegay, mise gaarigiisa ma joogo. Cabaar kadib ayaan arkay qof kale oo dharkiisii gashan oo gaarigiisii sii galaya oo kaxaysanaya. Aniga waa naxay, kadibna gaariga ayaan ka daba kaxaystay. Sidaan uga daba waday, uga daba waday, uga daba waday, si u socday, u socday, u socday, u socday, saacado badan saa u socon, ilaa 300 oo kilomitir weeye meeshu, ma dhowee, baan magaaladii soo galnay. Magaaladii markaan soo galnay, siduu u socday gaariga guriga ayuu tegay. Guriga markuu tegay, Naasir baaba ka soo degay gaarigii. Naasirna waxaan kaga soo tegay anuu guriga hore isagoo dhar qaawan gashan baa meesha kaga soo tegay. Haddaba qofkan dharka gashan yaa weeye? Yaab iyo amkaag iyo naxdin ayaa iga soo haray. Kadibna guriga ayuu nam yiri. Adeer baa guriga iga soo horbaxay anoo soo gelaya. Markaas ayaan ku yidhi, adeeroo, arrin baa jira, waa xilli habeen ah. Markaasuu yidhi, waa maxay arrinka jira wiilkaygiyo? Waxaan ku yidhi, wiilkaaga Naasir qofkan guriga kuu jooga maba aha ayaan u malaynay. Sidee ayuu ku dhacay? Hadda ayuu soo galay, dharkiisa ayuu gashan yahay. Adeerow, casarka guriga waad ka maqnayd soo maaha? Haa. Xaaskaaga uun baa joogta soo maaha? Musqusha ayuu naga galay, kadibna daaqadda musqusha ayuu ka dhacay, gaarigiisa ayuu ka haystay. Anigana gaariga ayaan ka dabagalay, tuuladii uu tegi jiray ayuu tagay. Markii uu tuuladii tegayna, anigana dabagal ayaan ku sameeyey. Waxaan arkay Naasir oo qaawanoo sagxadda guriga jiifa, yacni cagdhigga guriga jiifa. Isla markaasna guriga daaqadda meesha ku yaallay ka dhex baxay. Waxaana sii arkay isagoo gaariga sii istaaraya oo dharkii Naasir gashan. Waxaan islahaa waa qof kale. Gaariga ayaan soo dabagalay. Waxaan islahaa qofkan malaha waa qof arrimaha ka dambeeya oo Naasir dhibka gaari ka dambeeya. Markii aan soo dabagalay gaariga siduu u waday Naasir, guriga ayuu soo gashay. Markaan arkay qofka kasoo degay waaba Naasirba. Markaas ayuu wiilkayga ma macquul maaha. Markaas ayaan ku yidhi, adeer, mid ayaan samaynaynaa, hadda ha jooga guriga, waa xilli dambe, aniga waan iska seexanaya, shiikhana wuu urdaa. Salaada subax markay tahay ayaan kaxaynaynaa Naasir, waxaana u geynaynaa shiikha, maadaama shiikhu ballan lahaa oo galabtana naga baxsay Naasir, laakiin gacanta aan ku hayno, caawana adigu ilaali, waardiye kahay. Waayahay ayuu yiri wiilkaygii. Waan soo tegay aniga, guriga ayaan iska imi, waan iska seexday, waan daalanaa, rafaad ba maalintii oo dhan ilaa ku jiray. Markii salaada subax la gaaray, shaqa ii jirtay, xarunta shaqada ayaan wacay. Waxaan ka codsaday inay fasaxaan markaan salaada tukaday kadib, waana la ii fasaxay. Kadib waan soo tegay, adeer gurigiisi ayaan imi. Markaan adeer gurigiisi imi, adeer waxaan ku yidhi, Naasir ma joogaa? Ha, wiilkaygii wuu joogaa. Waaye aan kaxayno. Haye ayuu ku yidhi. Naasir wuuna diiday inuun raaco, dhulka ayuu isla dhacay, laakiin annagu waxaan ku khasabnay inuun raaco. Sariirta ayuu mar ku dhagaa, mar aniga ayuu ifeeraa, ilig ayuu iga tuuray, su ii feeray, dhiig ayuu iga keenay. Laakiin anigii adeer intaa qabanay, labada dible intaa isugu xirnay, labada gacmood iyo labada lugood, ayaan gaariga intaa soo saarnay. Sheekhi waxaan ugu keenay masjidka. Raaqi Xasan ayaa yidhi, waaye qolalka masjidka qolol ka mid ah gey. Qolol buu lahaa masjidka dadka lagu daweeyo xanuunsan. Qolalkii ayaan geeyey qur-aanka dadka lagu saaro. Qolkii ayaan ku sugnay sheekhii. Sheikha ayaa noo yimi, kadibna waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Markii uu sheekhii muddo dhowr saaca qur-aan ku akhrinayey, ayuu Naasir waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Waxaana ka qaylisay islaan jin ah, waxayna tiri, ka bixi maayo Yaasir, wax xun ayuu igu sameeyey, sidoo kale isaga ayaa isoo doontay, aniga jirkiisa ayaan isticmaalayaa, sinaba uga bixi maayo, sabab ayaa jirkiisa ayay ku jirta, ayuu sheekh ku yidhi. Maxaa uu sameeyey wiilkan miskiinka? Jirkiisa iskaga bax. Markaas ayay tiri, habeen habeenada ka mid ah ayuu musqushoo mugdiyaa soo galay, kadibna waa uu igu dul labistay. Ereyga uu isticmaalay dullabiska waa erey anigu isticmaalayo, laakiin waa waxyaale aan afkayga soo mari karin, waxyaalahaasoo dabiici ay tahay dhalinyarteennu inay sameeyaan ee khalad ah, musqulaha ay ku sameeyaan xilliyada qaarkood. Marka sidaa darteed ba tiri jirkiisa ka bixi maayo. Shiqi waxa uu bilaabay inuu quraan saaro, quraan saaro. Muddo 7 cisho ah ayaa Naasir quraan saaraynay. Ugu dambeyn xaaladiisu way isbedeshay, wuu caafimaaday. Kadibna aabihiis ayaa mar walba kula talin jiray aniga inuu salaadaha daa'imo, sidoo kale musqulaha markuu galayo ducada musqusha akhristo, musqusha mugdi ah uusan gelin, layr uu shito, sidoo kalena qolkiisa uusan mugdi ka dhigan. Inta badan ma fiicna meelaha mugdiga ah iyo musqulaha mugdiga ahba, waxa fiican meelaha iftiinka ah. Haddaba saaxiibayaal, Naasir waa uu caafimaaday, halkan ayayna qisadii ku dhammaatay. Laakiin waxaana waxa ay ka soo raaceen khalad uu sameeyey Naasir, khaladkaasoo ah waxyaalaha inta badan ay dhalinyarteenu ku dhaqaaqdo xiliyadan, waqtiyadan casriga oo la joogana ay ku sameeyaan musqulaha. Ma ahan shay afkayga soo mari kara, laakiin idinka ahaan qaar badan oo inaga mid ah waad fahmi kartaan. Marka dhalinyarteenna waxaan kula talin lahaa waxyaalaha qaar inay ka fogaadaan ay ku samaynayaan musqulaha. Sidoo kalena meelaha inta badan hoyga jinka waxaa ka mid ah musqulaha, meelaha kudaafadaha ah. Marka meelahaas qaarna inaad iska ilaalisaan. Sidoo kale waxaan inagula talinaya musqusha markaad galaysaan inaad ducada musqusha akhrisataan, markaa kasoo baxaysaanba, markaad habeenka seexanaysaan inaad adkaar akhrisataan, ducada hurdadaas akhrisataan. Markaa xataa guriga ka baxaysaan inaad adkaar sii akhrisataan.
Oo ducada guriga lagaga baxo aad akhrisataan. Waxyaalahaasoo dhan adiga ayay ku anfacayaan, waayo meel walbe wuxuun ayaa iska taagan aan isheenu qaban karin, aan arki karin, dhibaatana laga yaaba inay inoo geystaan. Marka idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina hoos commentiga hoose igu soo reeba. Saaxiibayaal, sida caadaheed waxaa inaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino channelka. Siina share gareeya qisada, una sii share gareeya asxaabtiina jecel qisooyinka cabsida badan. Waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe saaxiibayaal, ee macsalaama.